Waad salaamantihiin asxaabta, kusoo dhawaada barnaamijkeeni One by One oo aanu kusoo qaadan doono wararka iyo warbiximihii ugu dambeeyey. Waxaan wadeegi doonaa heshiisyadii la sameeyey saacadihii ugu dambeeyey, kuwa la filaya inay dhacaan iyo xanta suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Aynu ku bilownay, kooxda Real Madrid ayaa la sheegayaa inay isha ku hayso ciyaartoyga khadka dhexe uga ciyaara kooxda Napoli ee Fabian Ruiz. Ciyaartoygan oo la sheegaya inuu ay kooxda isku khilaafeen heshiis kordhin ayaa ciyaartoygan Fabian Ruiz ayaa la filayaa inuu heshiiskiisu dhammaan doono sanada dambe ee 2023-ka. Haddaba kooxda Real Madrid ayaa rajeynaysa inuu ciyaartoygani si xor ah ugu soo biiri doono kooxda Real Madrid, maadaama uu noqon doono ciyaartoy xor ah kadib marka uu dhammaaday heshiiskiisu xagaaga dambe 2023-ka. Dhinaca kale, kooxda Chelsea ayaa la sheegayay inay samaysay dhowr isku dayo oo ay rabtay inay kula soo wareegto daafaca dhexe ee kooxda RB Leipzig ee Gvardiol, oo kooxda Chelsea ayaa rabtay inay la soo wareegto daafacaas. Taa bedelkeeda kooxda Chelsea ayaa rabtay inay hab amaah ah ugu dirto weeraryahankeeda Timo Werner kooxdiisii hore ee RB Leipzig, halka la sheegay inuu ciyaartoyga kooxda Bayer ee Pavard oo waayihii ugu dambeeyey lala xiriirinayay kooxda Chelsea oo xataa loo soo bandhigay kooxda Chelsea ayaa la sheegaya inuu ciyaartoygani qaatay go-aanka ah inuu sii joogo kooxda Bayer. Sidoo kale tababaraha kooxda Manchester United ee Erik ten Hag oo la weydiiyey xilliga uu Ronaldo ciyaari doono horyaalka Ingiriiska ee Premier League ayaa ku jawaabay: "Waqti xaadirkan ma awoodo inaan kuu sheego. Sidaan hubo weli Ronaldo maahan heerka ciyaartoyda, waayo waxa uu kooxda ka maqnaa dhowr toddobaad, waxa uuna Ronaldo u baahan yahay inuu ciyaaro kulamo iyo inuu qaato ama uu sameeyo tababaro badan." Ronaldo ayaa la filayaa inuu ciyaari doono kulanka saaxiibtinimada ah ee ay la ciyaari doonto kooxda Rayo Vallecano, kulankaas oo ka dhici doona garoonka kooxda Manchester United ee Old Trafford. Dhinaca kale, sida la sheegay, waxay isku afgarteen dhammaan warbaahinta ka agdhow kooxda Manchester City inaanay kooxdu ka bixin ciyaartoyga Marc Cucurella lacag dhan 50 milyan. Sidoo kale kooxda Manchester City ayaa bilowday inay raadiso ciyaartoyga Marc Cucurella bedelkiisii, oo kooxda Brighton ayaa rabta ama aaminsan inuu qiimaha ciyaartoygeeda Cucurella uu yahay 50 milyan ugu yaraan. Isla kooxda Manchester City waxaa la sheegayaa inuu ciyaartoygeeda Bernardo Silva inuu heshiis hordhac ah la gaadhay kooxda Barcelona, waxaana la filayaa inay kooxda Barcelona dalab rasmi ah kasoo gudbin doonto ciyaartoyga haddii uu ciyaartoygeeda Frenkie de Jong ka baxo kooxda. Sidoo kale waxaa la sheegayaa inuu ciyaartoygii hore ee kooxda Liverpool ee Sadio Mane inuu daawanayo kulankii shalay dhex maray kooxaha Manchester City iyo Liverpool ee ahaa koobkii Community Shieldka. Dhinaca kale, sida ay qortay warbaahinta Ingiriisku, kooxda Newcastle United ayaa wadahadal kula jirta kooxda Chelsea. Haddaba kooxda Newcastle United ayaa ka rabta kooxda Chelsea inay ciyaartoygeeda ama weeraryahanka Timo Werner kagala soo wareegto hab amaah ah, iyaga oo rabay inuu ciyaartoygani hal xili ciyaareed hab amaah ugu soo ciyaaro. Haddaba kooxda Chelsea ayaa ku xidhay in ciyaartoygan Timo Werner kooxdii rabta inay hab amaah kula wareegto inay kooxdaasi hadhow marka uu dhammaado halka xili ciyaareeda amaahda ah inay kooxdaasi hadhow ku khasbanaan doonto ama laga rabo inay si kaba dambays ah u iibsadaan ciyaartoyga Timo Werner. Halka uu kabtanka kooxda Liverpool ee Henderson uu noqday kabtankii koowaad ee kooxda Liverpool u qaaday koobabka kale ah Champions League, Super Cupka Yurub, FIFA Club World Cup ee Premier League, Carabao Cupka, FA Cupka iyo Community Shieldka. Isla kooxda Liverpoolna weeraryahankeeda cusub ee Darwin Núñez ayaa noqday ciyaartoygii afaraad ee kulankiisii ugu horreeyey gool u dhaliya isagoo uu wato tababare Jurgen Klopp, oo ciyaartoyga Darwin Núñez ayaa noqday tababare Jurgen Klopp kooxuhu u ahaa tababaraha ciyaartoydu lasoo saxeexday heshiiska. Waxauu noqday ciyaartoygii afaraad ee markuu Jurgen Klopp lasoo saxeexday heshiis kulankiisii ugu horreeyay gool u dhaliya. Dhinaca kale, sida ay sheegtay warbaahinta Madrid, tababaraha kooxda Real Madrid ee Ancelotti ayaa sheegay inuu daafaca kooxda Real Madrid ka koobnaan doono afartii ciyaartoy ee uu ka koobnaa xilli ciyaareedkii hore, oo waxaa la sheegaya inuu tababare Ancelotti sheegay inuu ku ciyaari doono daaficii hore ee uu ku ciyaaray xilli ciyaareedkii hore, isla xilli ciyaareedka soo socda inuu sidaasi le ku ciyaari doono, oo waxa uu ka koobnaa xilli ciyaareedkii hore daafaca kooxda Real Madrid ciyaartoyda kale ah Carvajal, Militao, Alaba iyo Mendy, taas oo ku kalifaysa daafaca cusub ee ay kooxdu la saxeexatay ee Rudiger in la filayo inuu kulamada qaar kusoo bilowdo kaydka. Qodobada kale ee barnaamijkana waxaa ka mid ah, sida ay sheegtay warbaahinta Catalonia, ciyaartoyga Braithwaite ayaa ku dhow inuu ka baxo kooxda Barcelona, oo waxaa la sheegayaa inay ciyaartoyga iyo kooxduba ku dhow yihiin inay burburiyaan heshiiska u dhexeeya kooxda iyo ciyaartoyga, iyadoo ay labada dhinac raalli ka yihiin, oo kooxda iyo ciyaartoygu haddii ay iyagoo labaduba raalli ka ah heshiiska u dhexeeya burburiyaan, wax dhib ah ama wax kasoo bixi kara ma jiro. Haddaba heshiiska Braithwaite ee la filayo inay labada dhinacba ka baxaan ayaa markiisii hore ama heshiiska uu kooxda kula jiray Braithwaite ayaa dhammaanayay bisha Juun ee sanada 2024-ka. Dhinaca kale, ciyaartoygii hore ee kooxda Bayer haatanna ka tirsan kooxda Barcelona ee Robert Lewandowski ayaa isagoo ka faa'iideysanaya fasaxa ay gashay kooxda Barcelona waxa uu u safray magaalada Munchen, isagoo halkaas.
Ku sugnaan doona 2 maalmood, waxa uuna tababarka kooxda Barcelona kusoo laaban doonaa maalinka Arbacada. Haddaba Leva oo markii hore kooxda Bayer uga soo tegay si deg deg ah ayaan helin inuu si wanaagsan u sagootiyo ama uu u macasalaameeyo ciyaartoyda iyo maamulka kooxdaba. Waxa uuna Leva u ballanqaaday inuu kusoo laaban doono magaalada Munchen oo uu si habboon u macasalaameyn doono kooxda iyo saaxiibadiis iyo maamulka kooxdaba. Bal markana aynu eegno sida ay qortay qaar ka mid ah warbaahinta Faransiisku. Ciyaartoyga Messi ayaan ka mid ahayn ciyaartoydii ama dadkii wax laga weydiiyey ama go-aanka ka qaatay bixitaankii tababarihii hore ee kooxda PSG ee Mauricio Pochettino. Waxayna sheegtay warbaahintu inuu heshiis adag ka dhexeeyo ciyaartoyga Messi iyo tababare Pochettino, halka ay kooxda Roma ka sugayso kooxda PSG ogolaanshihii ugu dambeeyey si ay hab amaah ah ugala wareegto ciyaartoyga khadka dhexe uga ciyaara kooxda PSG ee Wijnaldum. Waxaana la filayaa in la shaacin doono heshiiska 24-ka ilaa 48-ka saacadood ee soo socda. Dhinaca kale, sida uu qoray mid ka mid ah wargeysyada Spain ayaa sheegaya inuu tababaraha kooxda Barcelona ee Xavi inuu ku khasbanaaday inuu la hadlo ciyaartoyga kooxda Chelsea ee Azpilicueta. Waxauna u sheegay Xavi inuu Azpilicueta sabro. Haddaba kooxda Chelsea ayaa ka cadhaysan kooxda Barcelona, waxaana la filayaa inay ku adkeyn doonto bixitaanka ciyaartoyga, halka ay sheegayaan ila kasoo baxaya Barcelona inuu heshiisku si sax ah u socdo oo uu Azpilicueta ku biri doono kooxda Barcelona. Waxaanay sheegayaan inay kooxda Barcelona ka bixin doonto ciyaartoyga Azpilicueta ilaa 4 milyan oo euro. Sidoo kale, sida la sheegay, kooxda PSG ayaa ogolaatay inuu ciyaartoygeeda khadka dhexe uga ciyaaray ee Paredes inuu ku biiro kooxda Juventus, iyadoo ay kooxda Juventus rabto inay ciyaartoygan hab amaah ah kula wareegto hal xilli ciyaareed, hadhowna ay ciyaartoygan xaq u yeelato inay iibsan karto, waayo kooxda Juventus ayaa raadinaysa ciyaartoygii bedeli lahaa ciyaartoyga ay dhowaan lasoo wareegeen ee Paul Pogba, oo la shaaciyey inuu dhaawac kaga maqnaan doono kooxda ilaa dhammaadka sanadkan oo soo noqon doona bilowga sanadka dambe ee 2023-ka. Ugu dambeyntii, waxaa la sheegay ciyaartoyga ay rabtay inay kooxda Barcelona kusoo dhisto daafaca bidix ee kooxda iyo bedelkiisa haddii ay ku fashilanto kooxdu. Waxaana miiska u saaran kooxda Barcelona afar ciyaartoy oo kala dambeeya, oo ay kooxda Barcelona haddii ay ciyaartoyga koobaad ku fashilanto in ciyaartoyga labaad, haddana saddexaad iyo afraad ba isku dayi doonto. Haddaba ciyaartoyga ugu horeeya ama ciyaartoyga koobaad ee ugu muhiimsan ayaa ah ciyaartoyga kooxda Chelsea ee Marcos Alonso. Qorshaha labaad ama ciyaartoyga labaad ayaa ah ciyaartoyga kooxda Celta Vigo ee Javi Galan, halka uu ciyaartoyga saddexaadna yahay ciyaartoyga kooxda Real Betis ee Alex Moreno. Ugu dambeyntii, haddii ay kooxda Barcelona ku fashilanto inay lasoo wareegto ama ay lasoo saxeexato mid ka mid a ciyaartoyda saddexda aan soo sheegnay, kooxda Barcelona ayaa u dhaqaaqi doonta dhankaas iyo kooxda Tottenham, waxayna kala soo wareegi doontaa ciyaartoyga daafaca bidix uga ciyaara ee Sergio Reguilon. Haddii aad ka heshay muuqaalka, fadlan like saar, subscribe na dheh channelka si aad ula socotid muuqaalada dambe.